والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan u fadhinaa xaflad qaaliya, xaflad loo fadhiisto, xafladaha ugu wanaagsan ayaan u fadhinaayoo ah qalinjabin Qur'aan ayaan u fadhinaa, oo intaasoo ardaya, ardayda da'da yar ay horteenna ka muuqato. Aan u fadhinaa inaan dhiiri gelinno oon farxaddooda kala aan la qaybsanno. Waxaan kusoo dhaweynaan ku furfuran doonaa aayaad Qur'aana oo inoo akhriyi doono Adaalib Maxamed Cabdi Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay noo suurtogeliyey inaan halkan isku imanno, madal la isku yimaado, madashii ugu qaalisanayd oo ah masaajidka Ilaahay, waa alxamdulilah. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa culimmada goobaha kala duwan ka timiday magaalada Boorama, xarunta Dirraba iyo Jigjiga iyo culimmada magaalada Dambaleed. Soo dhowaada ayaan Ilaahay kusoo dhowaada xarunta diinta iyo midnimada ee magaalada Dambal. Xafladdani waa xaflad qaali ah oo run ahaantii aad u qiimo badan, isla mar ahaantana waxay xaqiijinaysaa iftiinkii ummadda ayay ka turjumaysaa. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa in maanta halkan aan isugu imanay ay tahay arday ka qalin jebinaysa xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waa arrin aad iyo aad qiimo weyn u leh. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ku soo dadaashay, isla mar ahaantaana garab taagnayd in ay ardaydoodu ay ka soo baxaan doorka. Waxaa sababa waa waalidiinta. Waalidiinta ayaa garab siiyey oo halkaas soo gaadhsiiyey, wayna ku mahadsan yihiin. Waa inaad sii xoojisaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii dadaalka badan iyo juhdiga badan gelisay sida ay u soo saari lahaayeen jiil waxbartay oo ku hubaysan maadiga diinta. Waa Ilaahay mahadii. Macallimiintana waxaan leeyahay waa inaad sii joogtaysaan barashada iyo ku dadaalidda mataqaanaa ee ardayda xifdul Qur-aanka aad soo saaraysaan. Waxaan ballan qaadayaa ka dowlad ahaan in aan garab taagannahay barashada culumta diinta, taasoo ah diintu waxyaalaha u qaalisan ee Ilaahayna siiyey weeyaan, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey inaan ku shukrinana loo baahan yahay. Sidaas darteed jiil inta leeg oo waxbartay waxay ka turjumaysaa bulsho ama magaalo caafimaad qabta oo ka dhisan Dhanka cilmiga diinta ayay ka turjumaysaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa in mustaqbalka magaaladan Dambal ay isku bedeli doonto xaruntii diinta oo tiro intan ka badan ay soo saari doonto sanadka dambe haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama ay tahay dufcaddani dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa madrasadda Sheekh Cabdiraxmaan. Waan u mahad celinayaa, waana in la sii xoojiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وآخرا، إلهي سبحانه وتعالى أيام هضله inoo suurtogeliyey ee madashan bilan ee wujuuda faraha badan ee fiican ee nuuraya ay isugu yimaadeen, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo. Maanta waxa aynu isugu imannay ardaydan qalinjebinaysa xifdiga Qur'aanka ee ka qalinjebinaysa madrasata Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi raximahullah, in aan farxaddooda kala soo qayb galno ayaynu isugu imannay. Hadalkayga koobani wuxuu noqonayaa uun kelimatu shukri wa taqdiir. Bari iyo galbeedba waynu isaga imannay, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo. Bariya galbeedba waa la isaga yimiday oo waxaa weeyi culummo waaweyn oo aynaan dalban oo iyagu isa soo xilqaamay oo khayrka jecel ayaa bari inooga soo socdaalay, wakadaalik galbeedna way inooga soo socdaaleen. Culimmada ilaahay Boorama inooga soo baxday waa wujuuhda khayrka faraha badan ee halkaa fadhida ee Sheekh Cilmi Naxwi ay hoggaaminayaan, Sheekh Xuseen qaarigii weynaa ee geeska. Socdaalka dheer ay soo mareen iyo lugta ay soo boodheeyeen, waxa aynu leenahay wajazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idiinku daro. Wakadaalika culimmada galbeedka inooga timiday ee uu inoo hoggaaminayo mas-uulka Sheekh Maxamed Macallin, waxa weeye socdaal dheer buu isaguna soo maray, juhdi buu soo bixiyey, isaga iyo tiimkiisa halkaa ka soo baxayna waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Sheekh Maxamed Macallin waxa weeyi waa agoon koryaha weeyi, waa dadka tabaalaysan kiciyaha weeyi, waa macadka halkaa inooga furan Marmaarse mas-uulkiisa weeyi. Waa nin khayr iyo wanaag badan Ilaahay uu ku manaystay, halkaana wuxuu uga soo kacatimay inuu dhallinyartaa wujuuhdooda u arko. Dufcaddan dufcaddii ka horraysayna xaruntiisa ayay wax ka bartaan, macadkaasay wax ka bartaan, jaamacaddaasay wax ka bartaan. Kuwana berri halkaasay tegi doonaan. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro isagana. Cid kasta oo madashan bila soo qabanqaabisay, inta fikir ku darsatay iyo inta maal ku darsatay iyo inta muruq ku darsatayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro baynu leenahay. Walaalayaal, madrasatu Sheekh Cabdiraxmaan keligeed magaalada kama furnaa, laakiin maanta waxay u gaar tahay qalinjabinta. Shan madarisadood baa ka furan magaalada. Magaaladan Dambaleedan joogno shan madarisadood baa ka furan, 800 oo arday iyo in ka badan ayaa ku jira. Dambal waa xaruntii cilmiga. Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi waa la garanayaa, sheekhiisiina halkan uu ku aasan yahay oo isagoo gacantiisa ayaa ku dugay, raximahullah, Sheekh Maxamed Faahiye. Waxa weeye qori isku dhiibkiiyo culimmadu cilmiga ay ilaa iyo bariya galbeedka la gaadhsiiyeen midhihii ka soo baxay weeyaan waxa inagu soo gadoomay. Xusuus bay raggan badankoodu ku yimaadeen oo Dambal bay aqoon u leeyihiin oo cilmigaa halkan dhimbiishu ka dhaqaaqday. Dambali waa meel markaa sidaa loogu soo hirto dhallinyarta Alle aynoo koriyo. 500, shanta madarisadood 800 oo arday baa ku jira. Waxaan leeyahay oon mahadnaqayga siinayaa waalidiinta la soo tacaashay ardayda qiimiga badan, macallimiinta soo tarbiyadaysay iyo dadaalka lagu soo bixiyey. Baaraka Allah fiikum. Waxa weeyaan Waxa kale oon shukriga ku iyo nacam aan iloobaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lain shakartum laaziidannakum buu yidhi. Shalay xuduud layskagama tallaabi jirin, madal noocana in la qabtay iska daaya, waxaana lagu cadibay ardayda madaarista ku jirta cadadkooga soo sajila, magacaantooda keena, manhajka loo dhigaa muxuu yahay? Intaasaan ka bixi lahayn. Maantana waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Culimmadii geeska ay noo imanaysa, bari iyo galbeedba way nooga imanaysaa, baabuurta ayaa soconaysa. Dee haddaynaan shukriga badinin waa laynaga laali. Inaan shukriga badinno waa wax ina saaran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh nagu kulmiyey maanta xafladdan quruxda badan ee masaajidkan sharafta leh ee ka dhacaysa iyo magaaladii Dambaleed. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una salaamayaa bulshada reer Dambaleed oo ugu horeeya maamulka ee dowladda, guddoomiyaha degmada, culummada kale ee sharafta leh, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinteeda, waalidiintooda iyo bulshada dhammaan. Runtii waxaan aad iyo aad yacni xafladda aynu joogno quruxdeeda iyo soo dhoweyntii culummada aad soo dhoweyseen haddaad reer Dambaleed tihiin, iyo ikraamkii, ixtiraamkii, martiqaadkii, waan idinka mahad celinaynaa anigoo culummada kale ee martida afkooga ku hadlaya. Wax la yaab leh ayay ahayd oo aan xasuusnaan doono weligayo sidaad noo soo dhoweyseen. Markaan u soo noqdo xafladda qalinjabinta madarasadii sheekhayagii Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, runtii sidaa Sheekh Cali sheegay, Sheekh Cali Jaamac, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi intayadaa horta ka soconna Boorame iyo ka soconna dhammaantayo sheekhayagii buu ahaa. Sheekhii halkaa yimid cilmiga noogu faa'iideeyey. Anigu si gaara weliba xerta ugu dhow dhow ayaan ahaa ee gacanyaraha u ah. Cilmigii siduu u dhigi jiray oo aanu habeen iyo dhalaal uga nasan jirin, bulshadana uu anfacay, waa la ogyahay. Allah u naxariisto sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geeyo, dunuubtiisii Allah dhaafo. Waxa weeye waxaan la yaabaa markaan madrasadda iminka loogu magac daray maqlo iyo ardayda ka qalin jebinaysa, calaaqadii uu la lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi qur'aanka oo ahayd mid gaar ah oo aad u muuqata ahayd. Waxaan xusuustaa isagoo inta kaleba sheekhu habeenkii oo dhan qur-aanka akhriyi jiray oo tukan jiray. Mararka qaarkoodna in badan baanu anagu wada deganayn qol keliya. Waxa aan aad u xasuustaa markay bisha Ramadaan soo gasho, wuxuu u guuri jiray masaajidka la yidhaahdo Geedgoble oo suuqa bartankiisa ku yaalla. Markay Ramadaan soo bilaabanto, habeenka u horeysa marakaneeca yar buu ku xidhan jiray halkaa masaajidka dhexdiisa. 30-ka Ramadaan wuxuu dhammayn jiray maalin walba qur-aanka. Maalintii habeenkii marka la isku geeyey ayuu mar dhammayn jiray. Maqribka marka la afuro ayuu dib u bilaabi jiray oo soo bilaabi jiray qur-aanka, kadibna wuu gabagabayn jiray. Haddii 30 maalmood la soomo, 30 jeer buu khatimi jiray qur-aanka. Aad baanu la yaabi jiray, xataa wax inta uu seexdaa aad ba u yaray. Wax la yaab leh ayay ahayd. Marka in muxuu ahaa magaciisii lagu nooleeyo oo loo waqfiyo madarasad qur-aankii iyo markas qur-aankii lagu baranayo oo xufaaddaasi ka soo baxaya oo insha Allahu tacaala wakhti dheer jiri doona, boqolaal sano jiri doono, sidaa looga soo qalinjebin doono, waa wax yacni waxay ku tusaysaa qof walba wuxuu hormarsaday baa Ilaahay siinaya, wixii uu hormarsaday baa lagu abaalmarinaya. Marka waxaan leenahay sheekha Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto iyo culimmadeennii kale. Markaskana iyo madarasadana waan u ducaynayaa, maamulka ardayda qalinjabisayna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco qur-aanka ay barteen, inay halkaa ka sii wadaan oo macaahiddii iyo maraakiistii qur-aanka lagu diinta lagu baranayay dhammaanteed baa diyaar inoo ah, oo ugu horeeyo macadka iminkana jaamacadda insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Macalin uu inooga dhigayo. Markii horena xalaqaad cilmiga lagu barta ah oo waxa weeye aad iyo aad loogu faa'iidaysto.
Ayaa halkan idinku yaalla, Diradhaba Marmaarsa idinku yaalla. Insha Allahu tacaala inaad halkaa ay ka sii wadaan oo cilmiga Ilaahi subxana wa tacala u fudaydiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Marba haddii uu qofku tallaabada u horeysa Qur'aanka ku bilaabo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay alqur'aan alcadiim, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Allihii cadiimka ahaabaa Qur-aanka ku tilmaamay inuu Qur-aanku weyn yahay. Allihii weynaa baa yidhi, Qur-aankii weynaa yidhi. Halkaaba hadduu ka bilaabo ardaygu, insha Allahu tacaala horuu soconayaa, waxii ka dambeeya oo dhaniba wuu jilicsanaanayaa. Waan u ducaynaynaa da'yartaa wiilal iyo gabdhaba ee Qur-aanka xifdiya maanta halkaa ka qalinjabinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaantiin reer Dambaleed waan idiin mahad celinaynaa. Culummo waaweyn baa joogta oo Sheekh Shariif iyo Sheekh Xuseen Nuur Qalinleh oo ah sheekhii qaarigayaga ah, sheekhii yacni caalamka la soo siiyey jaysad la yidhaahdo axsanu mucallim fi lcaalam ama afdalu mucallim fi lcaalam, oo aan u malaynaya Soomaali oo dhan inuu isagu shahaadada ka wato, ayaa inala jooga. Culimmadaas ay noo ducayn doonaa insha Allahu tacala, ducada uga tegaynaa. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa reer Dambaleed, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo dad barakaysan oo Ilaahay barakeeyo. Waxa weeyaan cilmiga insha Allahu tacaala waa madiinatulcilmi iyo magaaladii aqoonta, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cilmigana idinku anfaco oo uu idin fudaydiyo oo halkii manbicii uu ka soo baxayay Ilaahay idinka yeelo.
والعصيان وجعلنا من الراشدين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحابته اجمعين، ما بعد. اولا الهي baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Runtii wax badan oon dhaho anu ma garanayo, farxad baa waxaan dhaho aanan la garanaynin. In aan uun u duceeyo guud ahaan ee degmada, maamul iyo shacab iyo maxaan ku dhahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda mooyeen, wax badan oon dhaho garan mahayo. Marka koowaad haddee Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mahaddaa alla kadib, waxaan runtii iyagana aan u mahad celinaynaa sida culimmadii igu horreysay, gaar ahaan sheekheenna Sheekh Cilmi uu oo maxaan ku dhahay aada noogu soo dhoweyseen magaalada. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waan dhownahay, waan dhownahay, waan dhownahay. Intaas kadib waxaan rabaa anigu inaan kelimaad ku saabsan fadaa'ilulqur'aan inaan idhaaho, maadaama xafladeennu ay calaaqa iyo xidhiidh la leedahay ama ay tahay yacni ardayda qalin jabisay iyo maamuuskeeda iyo maxaan ku dhahay Qur-aanka weynayntiisa. Ulajeeddaduna waa inaan Ilaahay kitaabkiisana qadarinno oon ixtiraamno, iyo inaan da'yarteenna dhiiri gelinno oo aynu ku dhiiri gelinno Ilaahay kitaabkiisa iyo diinta Islaamka wanaagga ay leedahay. Waxaan rabaa inaan aayad iyo xadiid soo qaato. Waxaad ogaataan guud ahaanteen cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahlulqur'aan ka dhigay waa cid uu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Doorasho allay ciddaasi sidataa, camalkeedu wax kastaba ha ahaado. Cidda uu Ilaahay ahlulqur'aan ka dhigay doorasho allay sidataa. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka nusuulkiisa ka warramay oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka uu Alla ku soo dejiye xaqna uu yahay uu Alla sheegay, ayaa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa aan macnaheeda xoogaa tilmaannay aayadda xigta: huma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Haddaan kitaabkan xaqa ah rasuulka Muxameda ku soo dejinnay sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii noocaas ahaa waxaan dhaxal siinay buu ihi Rabbi subxaanahu wa tacaala aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwa aan doorannay oo annaga Allah addoommadannada ka mid ah buu ihi Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa annaga Allah aan doorannay oo addoommadannada ka mid ah baan kitaabka dhaxal siinay. Kitaabku waa wixii laga dhaxlay rasuulkeenna Muxameda calayhi salaatu wassalaam.
Waa dhaxalkii nabigeenna weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka Ilaahay uu kitaabkan kadaata inuu rumeeyo oo uu barto oo uu baro oo uu ku camal falo, qofka uu Ilaahay nasiib u siiyey waa qof Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Camalkiisu wax kastaba ha ahaado. Waxaad dareemaysaa aayadda qaybaheeda dambe waxaa laynagu yidhi: fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Markaasaa Rabbi wuxuu ihi saddexdii qolo, daalimkoodii, muqtasidkoodii iyo kii khayraadka ku hormaray, isku wada daro, jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannooyinka lagu waari bay galayaan buu hi Rabbi subxaana wa tacaala. Adduunyadana doorashadaasay qabaan, aakharana natiijadoodu waa inay Ilaahay jannadiisa helaan wey. Taasaa wax Ilaahay looga mahadceliye ah. Qur-aanka fadaa'ishiisa way inagaga filan tahay aayaddaas. Aayaadka ku soo arooray iyo axaadiida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee qur-aanka fadaa'ishiisa ku soo aroorayna haddii la raad raaco, gabalkuna wuu inagaga dhici, waaga dambena wuu inagaga baryi. Laakiin waxaynu rabnaa uun xoogaa tusaale ah. Walaalayaal, qur-aanku fadligaasuu leeyahay. Waxaan marka intaa u idaafayn lahaa macallimiinta qur-aanka ardayda baraysa ha ogaadaan khayru man calaa wajhi alardi inay yihiin, dadka dhulka dushiisa ku nool kuwa ugu khayrka badan inay yihiin markay dariiqadii qur-aanka loogu talagala ay mariyaan. Leanna waxaad dareemaysaan xadiidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari ku sugnaa, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu uu warinayey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, inuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, ka idinkuwa idinku khayrka badanu waa kuwa qur-aanka intay bartaan ummaddana sii bara. Macallimiinta inay bishaarada haystaan oy niyadooda, maxaan ku dhahaye, ay ikhlaas ka dhigaan oo ay ogaadaan yacnii shaqadii ugu qiimiga badnayd ee la qaban lahaa inay hayaan oo ay ku faanaan arrintaa iyada. Intaasna macallimiintaan odhan lahaa. Saxaabi, yacni ardaygii ama taabicigii Cuthmaan ibni Cafaan xadiidka ka wariyey ayaa markuu xadiidka sheegayaa wuxuu odhan jiray, xadiidkani waa ka 40 sano, yacni mucallim buu ahaa, madrasuu mucallim ka ahaa. Markaasaa wuxuu odhan jiray, 40 sano oon mucallim uun ahay oon dadka kitaabka aan la barayo, inaan halkaa un fadhiyo oon bara waxaa iigu sababa xadiidkaas, lianna khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Intaana macallimiintaan odhan lahaa. Waalidiinta ilmaha dhashay ha ogaadaan waalidka ilmaha dhalay in Ilaahay uu taaj, maxaan ku dhahayay, ku karaamayn doono maalinta qiyaamada, oo uu yacni marka uu helo darajada xaggee waxaan iiga yimidna, ilmahaagii qur-aanka aad bartay baa sabab kuuga la odhan doono.
Markaa naga guddooma salaan gaaroon idinka sidoo Dirdhabiya agaarkeeda oo laydin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas waa tii mahadnaqii. Tii kale waxa weeye waa dhiirigelintii. Waxa farxad weyn oo weyn oo weyn ah oo inay mu'miniintu ku farxaana runtii inaan aragno arday xambaarsan kitaabkii Qur'aanka Kariimka ee fi suduuri ahaa, fi sutuuri ahaa, inay fii suduurihim ku xambaarsan yihiin. Iyadana waa wax weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo ee alxamdu lilaahi dhaha idinkuna. Wiilasha yaryar iyo gabdhaha waxa weeye maanta waxay xambaarsan yihiin oo qalbiga ku xambaarsan yihiin hadalkii Ilaahay, qowlullaahi subxaanahu wa tacaala ugu qaalisnaa adduunka ayay xambaarsan yihiin. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hambalya hambalyaan idin leenahay dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, waalidiintoodii, macallimiintoodii, maamulkii markaska iyo cid kastoo kala qayb qaadatayba aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Iyagana waan dhiiri gelinaya. Waxaan leeyahay waxaad soo bilowdeen marxaladii ugu muhiimsaneed, waad soo geyseen, laakiin waxaa idiin hadhee maraaxil kale oo dhaadheer baa idiin hadhee. Ku talagala oo sahay adag u qaata. Sahayda adagna sabir baa ugu wanaagsan iyo dadaal baa ugu wanaagsan. Cilmi baad gelaysiin hadda deed, isku diyaariya inaad marxalad kale galaysaan.
Oo marxaladdii ugu dambaysay ma aad joogtiina, laakiin waxaad taagan tihiin marxaladdii ugu horraysay ee kow baad taagan tihiin. Ha is odhanina haddeer wax kasta waa dhammayseen, hadda ayaa cilmi laydiin bilaabi doonaa, kow laydiin odhan doonaa. Marka waalidiinta iyo cid kastoo khusaysana waxaan ka codsanaa in lagu garab galo, lagu dhiirigeliyo dhallinyartaasi inaysan ka caajisin ama inxiraafaadka jira ee bii'ada iyo baraha bulshada, in carruurtiina aad la soo dadaalayseen aysan idinka leexinin. Taana waa dhiirigelin weeyi. Midda kale iyadna waxa weeye iga nasteexada waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Ilaahay wuxuu ina tusayaa laba qaryu isbarba qaryu laba dhinac inooga dhigayaa, markay barwaaqada ku jirtay iyo marka ay mashkiladii haysatay ee maaragtay Ilaahay nicmadiisii ay ku kufriday ee Ilaahay ku tixgelin weyday, nicmadii uu siiyey ay ugu shukrin weydo. Shukrintana waxaa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa haddii aad shukrido, shukrintu waxa weeye qarrat, waxa weeye waxaasoo annicmatu idaa shukirat, nicmadda haddii lagu shukriyo qarrat, way gadhoodhaa oo way fadhiisataa. Wa idaa kufirat, haddii laga gaaloobo oo Ilaahay loogu xamdin waayana farrat, way didaa, sida xoolaha iyo sida ma xoolaha maayna sida ugaadha ayay u didaa. Marka walaalayaal, waxaad xasuusataan ayaamaha idin soo maray. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii Nebiyullaahi Muuse iyo laga warramayey, maaragtay ayaamaha in lagu cibrad qaataa mudan. Markaa in lagu cibro qaato ayaa mudan oo ayaamahaas, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Markaa waxa weeye wadakirhum biayaami illaah. Ilaahay waxaad ku xasuusnaataan ayaamaha idin soo maraya, ayaamaha shidaadka iyo maalmaha farxadda ah. Ayaamay ugu fiicnayd baad ku jirtaan. Xajista nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey, xajista. Taana soo hor qodob maaha yaa mise layma maqlin? Yaa ha la xajiyo. Inaan xajino diyaar maunahay horta? Ballan ma ku galna oo gacanta ma wada taagna inaan wada xajinno? Meelaha qaar waxaa jirta laba qof hadday isyar diiddo, laba tiim unbaa laba daan unbaa la kala noqdaaye, daan keliya idinkoo wadaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, intaasaa laydinka rabaa. Intaa kadib, ayuha alikhwa, waxaanu fadhnaa waa Qur'aan, inaan ku sii dheeraadana ma rabno. Sheekhii la odhan jiray ee imaamkii mufasiriinta xilliyadii dambe ahaa, Sheekh Maxamed Mutawalli Ashacraawi, ayaa yidhi: akhada alqur'aanu khataan. Qur'aanku laba qayb, laba meelood buu qaatay, laba khad buu qaatay. Laba waxa weeye, midna Ilaahay baa isduldhigay, midna bani aadamkaa la duldhigay. Ilaahay wuxuu qaatay mas-uuliyadda ah inuu Qur'aankan xafido. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Bani aadamkana mas-uuliyad baa la saaray, Qur'aankaa ku dhaqan baa la yidhi, oo Qur'aankaa ka dambee oo Qur'aankaa ka amar qaado. Wuxuu yidhi tii Ilaahay wuu ka soo baxay, Ilaahay ballantiisii wuu ka soo baxay. Marka intaasoo markaas baa lagu xafidayaa Qur'aankii, intaasoo musaabaqaa jirta, intaasoo maaragtay internetkii baa la geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisii uu ka soo baxay. Maalinba maalinta ka dambaysa, fayasdaadu yowman bacda yowm. Ama mas-uuliyatii la duldhigay cala alinsaani, cala albashar, cala almuslimiin, wuxuu yidhi fayanqusu yowman bacda yowm. Maalinba maalinta ka dambaysa hoos buu sii dhacaya. Qur-aanku soo masaajidka un maayo, meelaha maraakista ah. Waxaa laynooga baahan yahay nabaddeennu Qur-aankaasuu ku jiraa, barwaaqadeennu Qur-aankaasay ku jirtaa, midnimadeennu Qur-aankaasuu ku jiraa, xalaasheennu Qur-aankaasuu ku jiraa, khayrkeennu dhan Qur-aankaasuu ku jiraa. Waxa aynu ugu soo dambaysiinayaa taasi naseexadii bay ahayd. Tii tilmaantii, tilmaanta aan sheegay waxa weeye, ayuha alikhwa walakhawaat, Waxa weeyaan hadda waxaanu samaynaynaa oon furaynaa Axadda, waxaa la furayaa Kuliyatu Salaam Alislaamiya ayaan Dirdhaba ka hirgelinaynaa Axadda soo socota insha Allah. Berri mayna, waa sahan dambaan ka wadaa oo xaflad weynaan ku qabanaynaa. Waxaana rabnaa qof kasta oo shahaado haysta ama cilmi haysta inuu sameeyo haddii aan u samayno sidii uu jaamacad u geli lahaa, li'anno culimo badan oo ka aqoon badan dakaatiradii baa joogta, laakiin warqaddaa yar ay dhibayso. Si haddaba warqaddaa yar loo helo ayaan ugu talagalnaa dadkii aqoonta lahaa inaan fursad u samayno oo kulliyad loo sameeyo, kulliyatu shariica iyo wax iyo luuqadda carabiga ah. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Ardayda degmadan Dambaleedna ardaydan hayna waa kuwa ugu badan weeyi. Marka culimada aan tababarka siina Dambal baa ugu badan. Fahanii'an lakum, ku farxa oo alxamdulilaahi dhaha.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخواتي وأخواتي في العقيدة، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن إلهي أيام هدله horeysa dambaysaba aan isku keenay gurigan barakaysan ee guriga Ilaahaya, masaajidka Bayturaxma, aan iskuguna keenay kitaabka Ilaahay, inagoo weyneynayna, awlaaddana madaragtaay garab taagan, dhiirina gelinayna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmada Dambal shacabka ku nool oo hogaaminayo guddoomiyaha Cali Jihaad iyo dhammaan salaadiinta, waxa weeyaan madaxafiiseedada, waalidiinta har iyo habeenba u taagan ee xafladaasaa u soo qurxiyey, culummadana soo ajiibtay ee hadday tahay Tiri Dhaba iyo hadday tahay Boorama naga soo raacay, macallimiinta aadka u qiimaha badan ee iyaguna waxa weeyaan na soo ajiibay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa macallimiinta ka howlgasha degmada Dambal ee ardaydaas iyo ubaxa arkayna soo saaray eena kala laalaadin. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Kolley dee hal libaaxa madaragta arkaysa ma gudlataa la yidhi. Aniga macalinkaygii baa jooga iyo awowgey. Waxaa jooga macalinkaygii Sheekh Nimcaan Cali Cabdilaahi oo maalinkii magaalada Dambalan ka tegey qur-aanka ay bilaabay. Waxaa kaloo jooga awowgey oo Sheekh Nimcaan macalinkayga macalinkiisiiya, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Ilaahay xiftiyo, Allaha barakeeyo. Marka hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay anigu maanta dee waxa weeyaan marti baan leeyahay baan odhan karaa, marti mayhi. Markaa degmada sida guud noo soo dhoweysay iyo martida sharafta leh, waxa weeyaan Tiri Dhaba iyo waxa weeyaan Boorama ka mid soo dhawaaday, aad baan soo dhoweynayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa, Allaha barakeeyo, Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay xiftiyo, oo waxa weeyaan degmooyinkii gobolka City oo dhanba waxa weeyaan waajib waxa weeyaan saarnaa ka qayb maaragta ka dulqaaday, oo ardaydii sanadkii hore arday waxaan qur-aan ka dhammaystay maanta qaar ay ku xariisan yihiin, kuwana uba joogaba insha Allahu tacaala. Dad badanna Ilaahay idinka rajeynaya inay tagaan. Iminkana inoogu bishaareeyey jaamacad inuu furayo, waa farxadaadii weyn. Sheekh Allaha barakeeyo, cimrigiisa Allaha barakeeyo, awlaaddiisa iyo hantidiisaba Allaha u barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta halkan joogta way wada salaaman yihiin, mid kastiba masabkiisa iyo maamuusta uu leeyahay, hadday tahay culimmada qiimaha badan, hadday tahay maamulka, hadday tahay hooyooyinka sharafta leh, hadday tahay ardaydan maanta qalinjabinaysan gelbinayno, macallimiintii soo saartay, bulshada dhammaanteed waad wala mahadsantihiin. Mid kastiba masabkiisa iyo muuqaalkiisa iyo moogtahay wanaaggu leeyahay Ilaahay u aqbalo, aamiin dhah. Sheekhu wuxuu yidhi duudub Allah inagu qaato, dembigeenna Allaha dhaafo, ducaduu inagu ducaynayey Allah inoo aqbalo walaalkeen. Anigu halkan inaan ka hadlo maanta munaasabo iima ahayn, waad moodaa waxay soo jiiday oo soo dhoweeyey Weyneyn iyo sharafun bay ka ahayd Xuseen. Xuseen oo Dambal ka soo jeeda, geesinimadii aan ka dareemaynay oo sheekhayakii iyo macallinkayga Sheekh Xuseen gabaygiisa uu ka tiriyey Dambal waxaa ka yimiday shujaacuna uu yidhi geesigeygii. Ilaan geesiyaal badan baa ka dambeeyo halkan jooga. Meeshan waa meel aad u barakaysan, tuf culimmana qabta iyo barako. Sheekh Maxamed hadday ahayd iyo Sheekh Cabdiraxmaan hadday ahaydba, waa raad culummo ayay meeshani qabtaa. Raadkaa culimmada haysataan sii wada oo nuurkaasi inuu marnaba dumin. Inantii Qur-aanka maanta hadda halka akhriyeysa ee kitaabka Alle inagu dul akhriyeysa, wallaahi qalbigayga gilgishay, way gilgishay, isbeddel bay ku samaysay qalbigayga. Inantii Qur-aanka akhriyeysa il iyo cawri Allah ka ilaalaya, amiin dhaa walaalay. Isbeddel weyn bay samaysay oo qulubteeda ku samaysay oo fadhigan ku samaysay kalaamkii Alle akhriyeysa. Wixii hadala ka horreeyey waxaa ka dambeeya uma maleeya kalaamkii Alle akhriyo wax moogtahay ta'hiirkii gudbiyey cid gaadhsiin kartaa ma jirto. Khayr Allah siiyo maamadii dhashay iyo waalidkii dhalana, Allah ka balmariyo. Macallinkii soo saaray juhdiga ku bixiyeyna Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Waxaan hadal ma odhan karo, hal xadiisoo keliya nafteeda yaa nii sheegi doonaa, nafteeda nifiinaba. Xadiiskaasi saban adag baan ku jirnaa, sabanu fitan baan ku jirnaa. Waxaan ku badbaadaynaa waa kitaabka Ilaahay. Rasuulkeenna sala Allahu alayh wasalam, saxaabi saxaabada ka mid ahaa ood wada garanaysaan waa Xudayfa ibnu Yamaan, sir rasuulillahi baa loo yaqaanay. Nebiga had iyo jeer wuxuu weydiin jiray masaa'ibta iyo fitanka iyo dhibaatooyin ku warsan jiray, odhan jiray: "Maxaan kaga badbaadaynaa? Maxaa khayrkaas sheegtay sharma ka dambeeya?" buu odhan jiray had iyo jeer rasuulku. Markaas markuu ku badiyay hadalka ayuu: "Maxaad ii weydiinaysaayoo?" "Waxaan ka cabsi qabaa masaa'ibta iyo fitanku inay u dhacaan, saan uga digtooman lahaa baan ku weydiinaya, ya Rasuul Allahi," buuhi. Rasuulku dardaaran buu siiyey. Wuxuu yidhi, xadiiska baloo fiirsada gaabnida, laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahay: "Yaa Xudayfata, tacallam kitaab Allah wattabic maa fiih. Yaa Xudayfata, tacallam kitaab Allah wattabic maa fiih. Yaa Xudayfata, tacallam kitaab Allah wattabic maa fiih." Xudayfow, kitaabka Alla baro oo raac. Intaasoo hadalka rasuulku yidhi oo saddex jeer ugu celiyey, waa dardaaran ha la siiyey saxaabiga, ani lay siiyey, inagana na siiyey, kuna badbaadayna kitaabka Alla walaalan qabsanno. Intaas waa kelimadeeda. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa barbaartan maanta aan soo dhoweynayno ee kitaabka Alla xambaaray, warqaddaasina shahaadaya markhaati u tahay inay kitaabka Alla xambaareen. Ubaxaa waxaan leeyahay wiilal iyo gabdhaba istaaga, kaca, kaca yar, kaca, istaaga adeeraya, kaca adeeraya, inaguna kaca, gabdhaha istaaga. Sheekhaygii Sheekh Xuseen halkan soo joogsato, waalidka macallinkii u dhigay ee aflixiyey halkan soo joogsato. Ducada waxaan u dhiibayaa oo ku habboon oo iskale aanu dhoweeyaanay suu Xuseen bay ku soo dhoweeye waalidkeenna iyo sheekheenna Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Ku soo dhowo, macallin.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. إن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. إن لله أهلين. قالوا: ومن هم يا رسول الله؟ قال: هم أهل القرآن. إلهي سبحانه وتعالى haynaga yeelo ee fadhiga aan fadhino kuwa loo naxariistay ee sakiinada iyo naxariistu ay ku soo degayso, Allah inaga yeelo. Majliska aan fadhinay waa majlis qaaliya weeyaan, waa majlis lagu xusayo kitaabki Ilaahay, lagu karaamaynayo weeyi, waa majlis lagu xurmaynayo, lagu karaamaynayo xamalatu kitaab Illaahi lagu xurmaynayo weeyaan. Waa majlis taxufuhu lmalaa'ika, malaa'igtu ay hareeriyeysay weeyi, tatanazalu calayhim araxmaat, raxmaadkay ku soo degaysa weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo majliska aan fadhino kuwa makfuuriinta ah ee marxuumiinta ah ee macsuumiinta ah, Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo min ahli alqur'aan aladiina hum ahlu llahi wa khaasatuhu, Allah inaga yeelo kuwa qur'aanku u shafeeco qaaday maalinta qiyaamaha iyo adduunkabaa uu shafeeco qaaday, Allah inaga yeelo. Maalinta qur-aanku suxbadiisa iyo maaragtay sharafta qur-aanka lagu gaadhaayey iyo shafaacadiisuba adduun iyo aakhiraba way socotaa. Marka qabriguu ku raacayaa, qiyaamuhu ku raacayaa, Marka laysa soo xashriyo, kitaabka Ilaahay isaga ku shafeeco qaadaya, maxsharka isaga ku shafeeco qaadaya, jannada gelitaankeeda isaga darajaad sarsare ku gaadhaysa. Iqra waqra waratil kamaa kunta turatil fi dunya la odhanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kitaabka Qur'aanka kuwa la saaxiibay adduunka intay joogeen, Ilaahay karaamatu dunya walaakhira ayuu siinayaa. Ilaahay kuwa inaga dhigo. Waxa weeyaan Qur'aanku sharafta maaragtay waxa weeyaan uu leeyahay, dee waxay nagaga filanba inuu yahay kalaamullahi tacaala subxaanahu wa tacaala, waa kalaamka Ilaahay. Macnihiisa iyo lama gaari karo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii waa sifa min sifaat illaahi weeyi, macnihiisana lama gaari karo. Kolba intuu Ilahay naga fahansiiyo baan ka fahmaynaa mooyaane lama gaari karo. Kelmad qurahaatay macnihiisa lama gaari karo. Qofka maaragtay kitaabka Ilaahay qabsadaayi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xablullaahi, waa kitaabka Ilahay, waa xablullaahi oo ninkaasi ma hallaabo adduunya aakhira midnaba, Ilaahay uu ka ilaaliya makruuhaadka. Kitaabka Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. إلهي سبحانه وتعالى ay naga yeelo kuwa kitaabka Qur-aanka qabsaday. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, wa kitaabka Ilahay qabsashadiisaasaa lagu badbaadaya addunya aakhiraba. Allah inagu badbaadiyo. Aad baan u salaamayaa majmac oo dhan, aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa dhalinyarta da'da yarle Qur-aanka bartayna, aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu Qur-aan ku sugo, Ilaahay ka dhigo maaragtay waxa weeyaan jiilkii soo kacaya ee ku hogaaminaya kitaabka Ilaahay, ku hogaaminaya ummadda ka dambaysa iyo ummadda maanta joogta kuwii ku hogaaminaya Allah ka yeelo. Hooyooyinkii dhalay maaragtay iyo aabbayaashii dhalay Ilaahay maaragtay waxa weeyaan darajaad sare Allah ku siiyo kitaabka Qur-aanka iyo weladkoodii xambaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiintii Qur-aanka bartayna Ilaahay ha sharaf iyo cizi ha siiyo, kor Allah u qaado. Jaza Allahu bilkhayraati cana a'imatan lana naqaluu lqur'aana cadban wasalsala. Ilaahay maaragtay darajaadka ha siiyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan majliska inta soo xaadirtay intaba maaragtay Ilaahay sharafta Qur-aanka iyo wanaagga Qur-aanka Allah inagu karaameeyo. Maamulka iyo maaragtay waxa weeyaan iyo shacbiga oo dhan ba Ilaahay maaragtay ha barakeeyo, ha karaameeyo. Waddanka dhammaan min daraf ilaa daraf Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaadkiisa iyo roobka iyo raxmadda Allah inagu mashaqeeyo, Allah inagu barwaaqeeyo. Ilaahay roob naafica Allah ina siiyo, roob ummadda anfaca Allah ina siiyo. Allahuma ya munazil alqur'aan wacallamahu linsaan irxamna bisharafi alqur'aan. Allahuma anshur raxmataka cala alcibaad ya man lahu dunya walaakhira wailayhi almacaad. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات